Hurre, adigii Hadraawi kiine weyn?
Dee ma laba oday baanu nahay, maxaad ku falaysaa? Maxaad adigu weynaanta? Waxaanu ku heshiinay inaanaan sheegin ilaa laba oday baanu nahay.
Kiine ku socod bartay sugaanta ku horreeyey, macnaha hal abuurka?
Aniga?
Adigii Hadraawi.
Aniga? Anigaa ku horreeyey.
Adaa ku horreeyey.
Dee cayaar Soomaaliya ka heesi jiray anigu cayaarta ka heesi.
Waqtigii ardayga ahaa.
Hadraawi dee wuxuu bilaabay isagu hees riwaayadii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray magaceeda mu ahaato, riwaayaddii Cadan uu ka dhigay.
Ha, waayahay, waxaad sheegtay in cayaaraha hidaha iyo dhaqanka miyiga ka bilowday Hadraawina.
Hadda laakiin waxaan garanaya wallahi isaga oo anigoo 2 jir iyo 3 jir waxaa garan maaye, yawdii baan garanaya isagoo cayaaraha dadka 6 jir iyo 7 jira, haddana sida caruurta oo dhan isagu ugu yeedhay oo heesaa garanaya.
Oo ciyaartaa ciyaaraya.
oo Waxaan yeerada caruurta cayaarta ma garanaysa ayuu waxaas ugu heesi jiray.
Idinku ma isu haysteen?
Ma soo gaadhin.
Xataa ma ku tidhi walaalkay dhawa iyo wax lamid ahoo sugaana?
Walaalkee?
De macnaha sugaan walaalnimo oo.
De haa, dambe walaal Hadraawan damba nasiya dambeed hooyo la nugo dib laysoo hori maayo anigii lahaado, dee waan ku faana markaan doonayo.
Ood ku faantaa?
Haa dee.
Laakiin wax kale ismaydan weydaarsan?
Maya, waxba igu.
Isagu ma soo jawaabay?
Dee isna mar waa kii igu yidhi hore lama walaaleyna wadaysa soo geel ma wadi jirin, nin kastoo ay dhib igu noqoto dadkii dee caydhi moodo iga.
Muxuu yidhi markaa?
Dee markuu leeyahay wanaadka hoosiya waa heel nin sare furay, marka labada waxood subax la isu kala waxo, ninkaan walaacina danyar weheshadaan adoo isagu dee had iyo jeer dadka saboolka aba loo qolaya.
Waa run.
Waayo waayadee dee sawgeel ma wadi jirin, waris caana kama dhamin, soo aabbaweyd iyo wax mahaysta ima dhalin, walacsiga nin hodan iyo sawirsi kuma korin, ina walawalmaani Hurre lama walaalihiso ma laha. Dee.
Maxaa ugu jeeda markaa?
Dee aniga toddoba shirkadood baan xoolaha usoo iibin jiray maalintii baa nin walba lacagta iga xisaabsado oo ninkuba soo wacay toddoba shirkadood oo hawd xoolaha looga soo iibsho, toddobada ana hijin u ahaado usoo iibin jiray. Dee maalintii baa iigu dambeysay oo nin walba yidhi adeer waxa iga iisoo xareeyo hebel u dhiib. Dee waxbaabay aniga yeesha.
Oo markii hore waxaad ahayd
Dee ninta dadka markaa dee gurigaygana wax waa joogeen. Dee nin isku filan dee intan unbaa lagu dareemay inaan dabadaydu maran tahay. Waa sidaa.
Waayahay, adiga Hadraawi mooye cid kaloo ma jirtaa ilmo walo ilma maxay aday?
Hooyaday sideed wiil iyo gabadh bay dhashay. Hooyaday sideed wiil iyo gabadh bay dhashay. Labada yadaa iyo nin kalaa maanta aan nololka ka oga.
Iyo ninka kale xaggu jooga?
Nairobi, Cabdiraxmaan ba la yidhaha.
Marka isagu hal abuur buu leeyahay?
Shan baanu afar baanu ku korrado kuwa weynaanado afarta iyada labada iyada mooye labada kale mid waliba wuxuu yaqaanaa in yaroo oo hablaa iyo golaa iyo hebel oo ay isjaraaxeeyaan iyo ku yidhaaho.
Waayahay, dhab ahaan waa family dhan oo suugaanyahana. Ma aabba markaa ka dhaxasheen oo hiday hayd awowo?
Aabbahay wuxuu yaqaan gabay rugeeda. Sida garhkaygu aloolmiyo cirada ubaxa yeeshay, aqoon maan lahayn meesha iyo aaranimadii ninkayga arkaysaan waxaan anigu moodayey ehelina wadaagtaan wixii aabbahaa dhalay ilayse oo fafreedba wala laga abuuraa inaan hooyahaabaa ka naxay inta kugu taal waxa uurka soo wada dhacday kumay laban gabaygaa soo badan iyo kuwo lamidoo gabay rugeeda awowgeyna ayuu lahaa, aabbahayna lahaa. Dhalinyara hadday dabacsan tahay odayna diifoobo oo aad nin dalandaaliyo reer dabsulo weydo war sawdakana kaa maqnay dib uga jeed maaha, dan uga jeed maaha, awowgay waa kalahaa. Gabay rugeed bay yaqiinaan aabbaha iyo awowgay. Ayaydayba iyana buraanbur tiqiin. Laakiin
Buraanburka ayay maxaad ka xasuutaa?
Dee waa ninkii qaar ba kuu sheegay. Ninku muuqanaya magaciina aad taqaan lagama marno, sidee looga maarsadaa?
Kuwaas.
Oo saasay lahay. Haddaan moodaya mii garan inaan ka qaday, haddaan moodaya naa kale inaan ka mudan, sidaa ma yeelano, sidaa ma yeelano, buraanbur dheer bay gashay. Taasina saasay ahayd. Laakiin dir ahaan haddii loo eego labada reer ee Soomaalida ugu gabayga badan leh raas ahaan ayaa labaduba noo baahiyeyihiin.
Waa kuwe?
Waa reer Caligeli iyo reer Raage niman la yidhaaho.
Oo dadka ugu
Inta ugu suugaanta badan bay ku jiraan labada reerba. Reer de waad garanaysaa, Cali Dhuuxii baa ka dhashay.
Waa garanaya.
Iyo Ismaaciil Mire iyo
Waan garanaya. Hurrow, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya barnaamijkeena inaga soo khatibayna, maxaa Gabay marka laga hadlayo, maxaa u ah gundhig?
Gundhigu waxaa waa ereyga halqabsiga ah ee lagu maamaaho. Nin ribaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed meel. Soo kelideed maamaama. Hadda dhereg iyo mar bay kaa yihiin dhereg dhaqasha xaaraan, soo bayd sidiisa u maamaaha maaha. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhantay, soo bayd sidiisa u maamaaha. Gabay waa asalkiisu laba shay unbaa ka nafa. Ereyga lagu mahmaaho iyo ereyga lagu qoslo.
Gebigiisaba.
Wax alaala waxa kale waa hadal. Wax alaala waxaa kale waxaa weheliya inaad kelmada Soomaaliya oo aadan aqoon ka hesho.
Ood ka faa'iido.
Aad ka faa'iido, tiraahdo gigana laaloobay waa maxay? Soo imanka markii dhawaad kumaan darin gigana laaloobay. Waa nin maydahoo la dafiray.
Marka ereygaas.
Laalow inaad kelmad aad af Soomaaliya oo aadan aqoon dadka weydiiso. Marka had yeeshee Soomaalida maadar in la weydiinayo kelmadda la yidhahdo ha ku guro gardhaalo.
Way jirtaa.
24-ka saacadood qof waliba meel walba warqadda iyo telefoonka ka soconaya weya gardhaalaha iisoo sheeg.
Gardhaalahaas wuxuu yahay.
Lama sheego. Madadaala bay ka heleen, isku qabsadeen.
Laakiin maanta aad noo sheegaysa.
Maya, maanta taa waxaan sheegaya markan buugga qoro.
Ayaad sheegaysaa.
Isla ayaaba buugga ku cadaynaya.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Hurre Walanwal, abwaanka caanka ah oo suugaanta in badan aynu ku baranay. Nabadgelyo Hurre, waktigaaga aad nasiisay, waad mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idinku mahadnaqaya haddaad tihiin.